Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aan idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado, khiyaariya waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxaa isku fidiyeen dhul hawd ah oo Al-Shabaab in muddo ay ku dhuumaalaysanayeen oo hoostaga degmada Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Galcad. Wararkii ugu dambeeyey, diyaarado dagaal oo duqeymo fuliyey islamarkaana dul hehaabaya guryaha lagu qariyey Al-Shabaabka ayaan idiin soo gudbin doonaa xogtooda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in muddo 7 bilood ah ay ku tababarto islamarkaana ay ku diyaariso 15,000 oo askari. Haddaba su'aala dhowra ayaa arrinkan dul hoganaya ee khiyaaray. Ciidamada dowladdu waxa ay burburiyeen sidoo kale gaadiid qaraxyo lagu rarayay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay lahayd. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha ayaan idiin soo gudbinayaa. Guutada Gumacna waxaa lagu soo bandhigay Muqdisho. Waxaa loo diyaariyey in ay weerar culus qaadaan. Waxay ka tirsan yihiin ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee Ilaalo Qaran. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa, daawadin iyo hadba wixii nagu soo kordha ee soo dhowaada, kana mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan, daawade, ee ha hilmaamin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa u dhaqaaqay dhanka iyo dhulka hawdka ah. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, howlgalladan ayaa ka dhacay deegaana dhowr ah oo hore Al-Shabaab ay u joogeen. Dhulkan ciidamadu ay isku fidiyeen ayaa ah mid hawd ah oo kooxda Al-Shabaab ay mar waliba geli jirtay. Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgalkan hogaaminayo, waxaana qeyb ka ah saraakiil uu ka mid yahay Fanax Ulweyne iyo Khaliif Cumar Macaali Nuur, kuwaas oo ku sugan deegaanka Masagaway. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey goobo dadka shacabka ay ku sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in Al-Shabaabku ay isku qarinayeen, kuwaas oo dhaca dhulka hawdka ah ee markaasi u dhexeeya degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbur. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si dardar leh hadda uga soconaya gobolka Galgaduud, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka hogaaminayo howlgallada la doonayo in lagu soo afjaro kooxdan. Saraakiisha ciidamadu waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in aysan dib u soo laaban doonin oo ay sii baacsanayaan haraadiga kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada farakutiris ah oo dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan hoostaga degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Ceeldheer ilaa iyo Galcad. Waxaana Al-Shabaab hadda ay noqdeen kuwo kasii baqanaya goobihii ay joogi jireen, iyaga oo firxad ah ayayna gaarayaan deegaano fogfog oo markaasi ay damacsan yihiin in ay kusii dhuumaaleystaan, walow saraakiisha ciidamadu ay wacad ku mareen in aysan uga haraynin meel waliba oo markaas ay galaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa ku guuleystay kol hore in Al-Shabaab laga saaro deegaano muhiim u ahaa oo ay ka mid yihiin Galcad, Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxyaabaha dadku ay soo warinayaan shacabka ayaa waxaa ka mid ah in ay maqlayaan guuxa diyaarado tiro badan, kuwaas oo dul heehaabaya dhulka hawdka ah, islamarkaana baadi goobayo Shabaab dhuumanaya ama geed sii hoosgelaya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladaha saaxiibada la dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ayay Al-Shabaab maalmo ka hor ku amreen in ay bixiyaan waxyaabaha ay ugu yaraan sakaawaadka. Taas dadka qaarkood ayaa ka dhaga adeegay, iyagoo u soo wareegay dhanka dhulka xeebta xigto, halkaas oo si buuxda ay gacanta ugu hayso dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda lasii badbaadinayaa dadka weli jooga dhulka hawdka ah ee Shabaabka uu ku dhuumaaleysanayo, kuwaas oo markan dowladdu ay sheegtay in aan laga qaadi doonin xoolihii baadda ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladdu waxa ay ku guuleysatay muddo kooban inay ku diyaariso ciidan gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa war cusub ka soo saaray gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Doodisho ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowday dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana 7dii bil ee lasoo dhaafay Ay soo saartay ciidan tiradooda ay aada u badan tahay. Wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay in haatan la diyaariyey islamarkaana la qalabeeyey ilaa iyo 15,000 oo askari oo ka qaybgelaya dagaalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey qeyba ka mid ah ciidamada xoogga dalka, waxaana ilaa iyo 15,000 hadda loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan gulufka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirku. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ka socda furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wakhtigan qaadayaan duulaan iyaga ku keli ah, islamarkaana aysan la socon ciidamo shisheeye, iyadoo kolkii hore si aada loo ogaa in Al-Shabaabku ay marka ay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ciidamadu weerar kala qaadi karin, maadaama aysan la socon ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Balse taas tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan waa Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada iskood ayay weerarka u qaadayeen. Howlgallada dalka ka soconaya gebigiina ciidamada ayaa ku keli ah oo lama socdaan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Hiiraan ayaan eegaynaa. Amiiro Al-Shabaab ah baabuur ay qaraxyo ku xirayeen ayaa la duqeeyey oo dhammaantood waa lasoo afjaray. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal culus iyo duqeyn ka dhacday deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Mukayle oo hoostaga degmada Buulo Burde. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday garaash ku yaala deegaanka oo kooxdu ay ku diyaarinaysa waxyaabaha qarxa. Warka dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in halkaas lagu burburiyey ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo lagu soo xiray. Sidoo kale dowladdu waxay shaaca ka qaaday in meesha lagu laayay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee joogay islamarkaana farsamada qaraxyadaasi waday ama shaqadaas qabanayay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa mar waliba waxa ay beegsadaan oo ay burburiyaan goobo lagu tuhmo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeyna daawaday, ciidanka guutada Gumac ee xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana tababarka markii ay soo idlaadeen lagu soo celiyey Muqdisho iyaga oo laga keenay wadanka Eritrea. Guutada Gumac ayaa garab ka mid ah ciidamadii xoogga dalka ee Eritrea laga keenay, waxaana hadda isku diyaarinayaan in ay aadaan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada ayaa la howlgelin doonaa qeybta 27aad ee xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ee Macaawisleyda ee lagu diyaariyey deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, laga soo bilaabay min Beledweyn ilaa iyo Halgan ilaa iyo Buulo Burde. Ciidamada ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka gudbaan biyaha webiga, iyaga oo barbar socon doono ciidamada kale ee lagu abaabulayo Shabeeda Dhexe, Galgaduud, si markaas halka looga tirtiro. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo ka hadlay xaalada Jenaraal Gordon ciidanka ku suganna khudbad u jeediyey, ayaa ciidamada ilaalo qaran kula dardaarmay in ay qabtaan waajibaadka saaran ee markaasi ay usoo dhaarteen. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ee ha ka hilmaami muuqaalkan.